Horta guurka sidiisuba saas lama dhihi karo. Waa wuxuu tii uu Ilaahay, kii uu Ilaahay wax kaa dheefsiiyey waay.
Alxamdulilah, horta hore guurka lagu sheegaya, xabiibta, waa god mugdi oo gacan u dhiibanaysid, wixii kaaga soo baxayna ma ogid.
Haa, laakiin ha ku degdegin, ha dhihin. Haddaba waxa weeye, qaar waxaa jiraan oo kuwii ay guursadeen ilaa ay hadda la joogo. Qaar waxaa jira oo dee aanan dhib kala kulmin, laakiin Ilaahay owlaad intuu ka siiyey kadibna ay kala tageen. Ma garatee? Marka guurka sidiisaba waa xarash iyo madax. Wax kaaga imaan doonana ma ogid. Markaas aad guursanaysid ninkan, jacayl aad ku guursatiin mise ha lagu siiyo, whatever ay tahayba, mar walba waxa waaye wanaagga mar walba waa dambeynayaa. Mise dee hadduu xun yahayna, dee xumaantiisii baa soo baxayso. Rag oo dhanna ma wada xumaan karaan, dumarkana iyagana waa xun yihiin, iyadana xumaanteeda soo bixi doonto. Marka laba qof oo adigu isguursaday wax walbo ka filo, laakiin mid walba waxaa la yidhaahdaa Ilaahay tii aan ku degi lahaa iga dhig, Ilaahay iga dhigay, ragga yidhaahdaan. Dumarkana waxay yidhahdaan Ilaahow kii aan ku degi lahaa iga dhig. Marka jacaylkan iyo bacbacdan iyo lagu sheegayo, jacayl reer laguma dhaqo. Reerka waxaa lagu dhaqaa Samir, dulqaad, isfahan iyo dee kala dambeyn.
Isfahan. Yani ani waxaa ka waday markaa dhahaya lagu degdegin, matalan markii cunuga qofka oo matalan gabadha ee yartahay camal ee guursata camal, markaas camal maskaxdeeda yani ma dhisno. Jecel kastoo jira xataa maskaxdeeda wuu yaryahay.
Beentaa maaha. Horta wax walba waa qoran yihiin. Haddii adiga aad yareed, isaga xataa uu yaraa, haddii markaasi isaga uu kusoo xiriirin lahaa, uu dee markaasi uu waqti ku siin lahaa, daruuri ma aha inuu markaasi uu kula joogo dalka Yemen. Laakiin markuu kaa tegay wuxuu awoodi karay, hadduu isaga xataa uu fahmi karo, waxaa laga yaabaa isaga dee isaga xataa inuu adiga kula ekaaya laga yaabaa dabcan.
Wax yar way gaweynaya, 3 sano, 4 sano bes.
Marka markuu baxay, hadduu nin xoogaa si fiican kaaga weyn oo kale oo isaga kaa aqli roon uu yahay, wuxuu samayn lahaa inuu maalin walba kusoo xiriiriyo, habeen kasta uu ku yiraahdo, "Xabiibti, waa isku imaaneynaa."
Intaas le bis
Baadka raaxaa ka dambeynaayo. Ani adigana waxa waaye kulan iyo qurux badan baan qaadan doonaa. Samira loo baahan yahay, aan wada samirno. Meel fiicana hadda aan joogaa, waxa waaye waa kuwa kusoo dhoofsanaya, mise waxa waaye haddaan sharci helo waa kuu imaanaya. Just waa Caruur naag sideedaba waa caruur.
Intaas lee rabay ani xataa. Intaas lee rabay ani. Intaas lee rabay.
Hadda intii hadduu isaga garan waayey oo isaga xataa uu yar yahay, marka adiga waxaad ku shalaynaya marka aniga anoo yar aan guursaday kuma shalayn kartid.
Maya, aniga waxaa ku Ani waxaa ku dhahay nafsadeeda, xabiibta, waxaa ku dhahay ani nafsadeeda fursad badan waa siiya ku dhahay.
Isaga xataa wuu yaraa.
Ani ma dhihin khalaas, yani qofkaas ay soo mara nolosheeda waa istaajinaa kuma dhihin, laakiin mar kastoo xaawilo sidii qalbigay sidii awal ma naqanaya ku dhahay. Saddexdoo maalin, labadoo maalin qofka haddii la sheekaysto ma wadi karin.
Waa noqon karaa, waa noqon karaa. Ee adiga niyadaada ya aamin horta, adiga is aaminba marka ugu horeysa, xabiibti.
Alxamdulilah, ana horta rafiiri, ana horta 100% waa is aaminsan. Aan meeshaana jooga keligaya jooga, xabiibta, wax walba aa samaysto, family waa igu xiran. Ma fahanti?
Saas ma la rabo.
Fa ani mawduuci kale waxaan kaagala hadlaya waxay ahayd mawduucaas ee ahayd.
Maya, aniga waxaan ku leeyahay hadda codkaaga gabar yaray ila tahay, aniga waa kaa weynahay. Haddii jeceel la yiraahdo iyo haddii wax walba la yiraahdoba, waxa waaye inta aniga aan ka aqaano waxaa laga yaabaa inaadan adig ka aqoonin. Dabcan waa ila socotaa gabadhi, mugdi baa ka gala, ma garanaye. Go xagee aad gabadhi?
Call baa ku jiraan maynaya malaha.
Wareedhe lakiya, inanta waa laga yaabiye walaalo, balaa heshay gacanta u gashay, jacayl lama
Balaa hesho, laakiin inay ay ka quusato nafteeda, inay ka quusato oy tiraahdo nin damba ma aaminayo, markaan 3 maalmood aan la socdaba waxa waaye waa ka cararaya, xoogaa waa laga fiican yahay. Qofka waxaa la rabaa waa in uu qofka isaga horta is aaminaa. Walaal macaan, shantaa farood Ilaahay ma simin.
Sax.
Mid macaana oo qurux oo fiicanna wuu kusoo marayaa, maxaan ku irahdaa, mid xunna wuu kusoo marayaa. Intana waa soo wada aragna annaga. Qofkii sabraana sad leho. Maanta haddii berri mid uu xoogaa uu adiga xataa haddaa uu kusoo rafaadiya, xataa berri mid oo saa kuu kolkoliya helaysaa. Haddii shalay caqli aadan lahayn oo aad ahayd qof oo maxaan ku dhahaa cunug yar oo maxaan ku dhahaa, haddaad weynaatay, jaaniskaaga hadda ka faa'iidaysano.
Mid baan kuu sheegay.
Ana horta hore jaceylka hal maraan wax jeclaaday, laakiin hadda ma aaminsani, laano jaceylkii igu horeeyey anoo yar oo isoo maray 16 jir ah. Waa guursaday kadib. Jaceylkaas wixii ka dambeeyey haddaa isku day xataa inaa xiriir sameeyo, wax ma jeclaan kari, laano khalaas waa ka niyad jabay, ma fahanteen? Qofkaasna alxamdulilah waa isguursanay, laakiin fogaanshaha aan kala fogaanay le oo xiriirkeena ku dhammaaday. Laakiin waxaa leeyahay meel kastoo jiro farxad ha igu noolaada, insha Allah.
Xaggee kala jirteen?
Ani Yemanaan ku noolaay asiga, laakiin markaas wuu soo baxay, Yurubtoo soo aaday.
Idinkoo isqabo?
Haa.
Bacdeenna waxa waaye n
Bacdeen ani Yemanaan ku haray oo meesha aniga kusoo koray, meeshaan isku guursanay. Yurubtaana oo asiga soo aaday, anigana Yemanaan ku haray. Laakiin dhib badan iyo rafaad badan kadib, yani awoodaa yeeshtay inaad sida hore aa ku noqdo, laakiin dhib ayugu ahay 6 sano ilaa 5 sano dhan aan rafaadaye. Laakiin alxamdulilah, yani heer xataa waxaa gaaray oo hooyadii xataa ay dhahdo, "Gabadheeda saan kuma fiyoodid." Madaxayga waa shalaysan kari waaye. Aniga dhan waxaa noqday qof oo yani moraal jabsan, wax ma qabsan kari.
Kula soo hadli jireen?
Maya, khalaas, yani sana sana oo maqnaay. Fa anile anaa waa yaraa, ma fahantay? Maskaxdii wax gashtay masaar iyo waxyaabahaas, ma fahantay? Anile musira ku noqday, yani sorry, anile oo yani oo dalbaday, ma fahantay? Anigana markaas qof iyo maskax madax iyo celinayo ama iwaaninayo ma lahayn. Wax walba anile isku keedin jiray. Wax markaa waalidkaaga mumkin la shaarikaysid, mumkin wuu kuma aqli celin yahay, laakiin wixii aniga loo igu ekaay. Marka rafaad badan waa galay, xataa waxaa gaaray inaa magaaladii aa ka baxo, magaalo kale aa aado oo sana camal ah, oo meesha sana camal aan soo joogay. Fa alxamdulilah, laakiin mar walba markaa magaaladii aan deganaa jiray aan kusoo noqdo, waa ku noolaa waaye. Marka wadanka dhanaa iskaaga soo tegay. Hadda alxamdulilah Yurubta dhinac anigan ugu noolahay, alxamdulilah, laakiin Waa kala tagin, khalaas.
Ma kala tagteen?
Hadda marka inta imaadane, yani anigana qof markaas aniga iyo yani ii naxariisan waaye. Marka aniga rafaad ku jiro, marka hadda inta imaade berina yani sida ka darno yeela, iima naxariisanaya islaam, ma fahanti?
Jaceylka makaa suulay?
Waa iga suulay, laakiin ixtiraama u haaya, ma fahanti?
Xoogaa marka aad ka sheekeynaysa mase marka aad xasuusato boog maku danqanayso?
Waa idamqana, laakiin jaceylkii iyo boogti boogtiyaa weyn, ma fahanti? Waa alxamdulilah calaa kulli xaal. Haddana aniga nolosheeda horaan iskaga sii wata, laakiin jaceyl mar walba isdhoo sameeyay, xataa haddaa isku dayo fursa nafsadeyda aan siiyo, ma samey kari. Mumkin qofka 3 beri haddaa la sheekaysto, maalin afraada nafteeda inaan dhibaayo maleynaa. Fa waxaa dhihi lahaa gabdhaha ku degdegina guurka idinkoo yaryar, aqligiina idinkoo kala goostay.
Wallaahi macaantooy, badan ku dhageysana adigana.
Ani horta hore sheeke oo qosol ee maxaaye, laakiin wax serious oo yani aan soo maray oo keliya aan idiin sheegaa, insha Allah, inkastoo Soomaaliya
Wada qosol annaka maaba rabnabo. Annaka jeceyl waayo, sheenada jeceylka inaa xoogaa aan iska xuxumaano oo iska oyna marna aan iska qiireysnaano, sheenadaas rabnaa. Laakiin waxaa waaye qosol dhanba maba rabnaba qosol. Annaka wax run ah, history dhacayaan rabnaa oo beerkeena taabanayo.
Mandiilkaya soo diyaarsanaa.
Soo diyaarso, biyana soo qaado.
Okay. Ani horta
Laba sheeko kalaa soo xusuusta markii la soo gaaray.
Suugsuuka iga soo xasuusanay, iga aamuso, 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 timekaaga waa qaadatay.
Heestii khatarta ahayd arooska hadda kuraa ka qaaday oo macnaha ciddeeda u qaadaysa, abaa magaceed mii sheegi kartaa adoo raalliya?
Yaaba.
Anoo heeso badanaa qaaday, heeso badanaa qaaday. Heestii Cumar Maxamuudka ii sheeg horta hore, jacaylkan waa kaaga sheekeynaya waxay iga dhaceen.
Cumar Maxamuudka kuway ahaayeen kuwaas?
Wax yar oo bahal yar oo macaanay ahayd oo aroosaa ka tumaysay, moogtaa, aadaa uga hela, moogtaa, macnaha lafteyda laftigeedaa ku jirtay, moogtaa, waas garan kartaa. Marka horaa uga soconana intaa soo xusuusana sida jacaylka masii guda galaa.
Lafa badan, lafa badan baan u haysa, soo maaha? Kee waaye marka kan lafta tee waaye?
Ah, aad iyo aad. Horta war hoos kusoo qoran nacalaa shaydaan ku yaala. Halow, maqal ma jiraa?
Heesta hadda ugu dambeyso oo Baashi Studio uu soo geliyay baan ka wadaa.
Haa, hees haaf yaraa meelaha ururdaayay oo yacni oo khatar ah, ma garad stos. Marka xoogaa inaan kusii fogaado layga dareemo ma rabo. Intaas dhinaca jacaylka ma aadna, abbaa.
Maxamed Cumar miya?
Acuudu billaahi min ashisay ugu ogaat, abbaa, maxaa torobun maa igu haysaa?
Maya, heer hadda kii hadda meelaha la wadwadaa tiray hadda maanta yarista ee daraad uu soo geliyey dee.
Haa.
Ah, Maxamed Cumar waa kaa laguu soo qoray. Ah, ammaan oo aroosaan ka qaaday eed runtaa waa Sweden. Marka wiilkii duubay baa kilibka siriska soo geliyey, no.
Qabyaaladaystu waa walaal laacibka, laakiin aan ku galaya qaybta jacaylka waa kaa dig rabaa walaal, ma garad?
Haye.
Horta maanta maalintii jacaylka waaye. Inta isjecel, inta wax soo jeclaatay, inta hawlahooda ma garanaysaa hoos ka wataan, kulligiin waxaan leeyahay isku barakooba. Aniga qiso dheeraa jacaylka iga soo martay. Gabar haddaayta meeshaan ka hadlaysay baa isku qiso ahayn, laakiin aniga malakamood caadi uu noqdo, ma garad?
Laakiin aniga anoo yar oo kubadaha ciyaaro waxaan xasuustaa gabar baan jeclaaday, ma ogtaha? Haddaan gabadhii jeclaaday, gabadhii waqtigu iima saamaxeen. Mustaqbalka marka lagu dhahayo qofka inaad la wadaagtid, gabadhaan oo la sheekaysto, iskuul baa dhigan jiray, kubaddaa iska ciyaari jiray. Waxaa dhacday, ma garanaysaa, gabadhaan la sheekaysanayay nin baa Maraykan ka yimid, xataa nin yar xataa maaha, waa nin weyn oo oday ah. Gabadhii aniga la sheekaysan jiray habeen habeenada kamid a ii timid, waxay tiri faamiligayga waxay go'aansadeen nin in la isiiyo, moogta? Inagu marka ana markaas markaa dhaqaala markaa aas dhihi karo wax ku qabso ama gabadhaas ku doono, yacni ma haysan. Marka soo like ninkii markuu yimid, nin wuxuu ahaa 40 jir, Maraykan uu ka yimid. Wadankii waa joogaa. Gabadhii aabaheed buu weydiistay, aabaheedna wuu u qorsheeyeyba inuu siiyo. Waxay tiri faamiligayga sidaasay damacsan yihiin, maadaama inaga isjecelnahay, iskuul wada dhigano, adiga nin dhalinyaro kubad iska ciyaara aad tahay, isku age aan nahay, way nagu adag tahay, way tiri, inaa adiga hadda ma awooda inaa i guursatay. May baan ku iri, moogtahay? Laakiin waqti haddaa isiiso waxaa laga yaabaa inaan iska shaqaysto, inaan wax qabsado, just nolosha inay isku bedesho. Waxay tiri waqti haddaan rabo inaan ku siiyo.
Ayaa gabadha inay kusoo laabato, Mrs Only Me usoo laaba xabiibti.
Soo cali, gabadhaas waa dhibaataa ku dhacday wallahi. Gabadhaas waa naxay, aad baan u naxay aniga xataa.
Yaa quurinayo?
Sheekada ku dhacday.
Qof baa hurda, qof baaba nagu soo
Waxaan rabaa inaan qalbigeeda bedelo isku dayaba gabadhaan sheekada iga sheekaysana markaan dhegeysto.
Maama hurdaa soo qabatay, maama hurdaa soo qabatay laakiin
Aawe?
Maama ugu qoran, maama isha way hurdaa, deji, maama hurdaa iska soo qabsatee.
Madad yaa Jaylaani maana
Ani waxaa igu dhacday gabar quruxleey ah oo maasha Allah oo wiil dhagoola la dhashay ah shukaasi jira, ma fahad?
Haye.
Marka samow dhagoolka waagii hore biifuu ii hayay, waa i nibcanaan jiray, kabacdi waa iska heshiina, ma garad?
Haye.
Markastoo xaafadii uu igu arko wuxuu samayn jiray dagaal, gabadhaana kala celin jirtay. Anigana macnaha dee inaan nin dagaalahay maan ahayn oo dee dhagoolka macnaha walaashiisaan jeclahay, mugtaadi. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah aniga dhagoolkii oo magaalada iska marayno oo meel jiro angla ku jirno, tuugaa noo gashay luuqa, xabaday nagu fureen. Xabaday markay nagu fureen waxaa dhacday dhagoolkii meel xunay kaga dhacday xabadda, ma garad? Aana bastoolad yariisaa watay oo iska gaabgaabay, mee maqlaa baaya?
Waa lagu maqlaa, what?
Aana bastoolad yariisaa watay, somehow dhagoolkii anoo tuugadii way carartay, waxba markay naga weysay, anoo mataqaanaa dhagoolkii qoorta ku wato aan waxaan la tagay xaafadoodii, balaq aan ku horsiiyey, moogtahay. Isla markiiba cidda khatar ay ahaayeen oo balaa oo dee magaranaysaa nooca reer qurac bay ahaayeen, moogtaaday. Dhagoolkii aa lala orday. Dhagoolku waa kuwa oo hadlin waayo, muaa muaa, moogtahay. Marka armaarig waxay isku dhubsadeenba ninkan maadaama dagaal hore iyo balaayo hore dhex martay, inuu khaarijiyo rabay sheekadaanayta, macnihi waxaa waaya asaa kasoo shaqeeyey, ma fahan? Kadib waxaa dhacday dhagoolkii isbitaalkaa la geeyey. Dhagoolkii markii isbitaalka geeyey, ani waxaa mataqaanaa isla markiiba ciddii oo belada ahayd waa ila ordeen, ma garad?
Tiirka toogashada waxaa la dhahaa dhagoolka ma sii noolaanayo, qarraq uu leeyahay muugta qorqor. Tiirka toogashada macnaha Sheekh tabeelaha Sheekh Ibraahim aa liigeeyey mafahat abaya? Tabeelaha Sheekh Ibraahim Saas ugu xiran oo la leeyahay dhagoolka hadday nafta ka dhacdo asna waa ku xigaa, isku qabriyaa lagu aasaa.
Haye.
Dhagoolkii ma hadliyo, maa qarraq suu dhahay kama ay ahayd. Anaga ninkaas ima dilin, niman kale ay dilay. Hala fasaxo. Walaashiisa hortiisaa imaatay, waxaa la sii daayay wiilka dhaac. Sheekadan sheeko daba dheer waaye, baartuweelada, laakiin kuwa beenta dhahaya, maxaa beenta ku falaani? Maxaa beenta ku falaa? Cid maa been oo waxay ugu hayso been maaha, run waaye. Ka warramahe, 2 daqiiqaa muud kala abaaye, see been u dhigi kartaa? Naf dhanaa badbaadibe.
Mugo anaaba been oo maleeyaba sida u sheegaysid been beenay u egta.
Yaa.
Ninkii ma nool yahay?
Anaa been beenay u egtahay sheekada markaa sheegaysa xoogaa ma nixnixin inaa naxdaal rabaa run markay tahay sheenada.
Warninku sheeka xuma weligay intaa qof arkay nin ka sheeka xun oo ka sheeka qurunsan ma arag. Waryaa.
Ninka loo xiiray.
Dee lakii maxay tahay macaa uu yiri?
Ninka loo xiiray miya? Ninka loo xiiray.
War naga taga, xiiritaankaa la qaatay anagoo luuqad maa noqon, aqoon la'aan baa noo geystay. Maxay tahay ninka yidhi macaaca baa dhagoolku yidhi macaaca maxay tahay? Meeshaba macaaca baa la socotay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo dee lakii waa la jabay.
Bahashaadii haddaa inta laguma qoslin xataa ani waa been iyo waxbaa la iisoo qoraa, dadku maba fahmin bataadi ma fahan.
Anuu saa sheekada dhagool macaaca dhahay weligay ma arag. Beentaada been intay dhaaftay.
Ee dhagool soo hadlaa lakiyaa weydiinana dhan lakii dhagoolka midka oo dhagoolka ma ahane kan oo qamta macnaha ma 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 dhuyo.
Mac
Dhagool baana aqoon ha.
Hadda marka fanaanada weyneed oo caanka noo ahayd baa macaa macaa caawana ku heenaysaa. War waxaa sheeka maaha, naga daa sheekada, waxa sheeka qurun baan kuu bixinay.
Waaya, sheekadii dambaa sugaaya hata kumaynaa qoslin ha, tayada dambaa sugaaya. Ku soco walaal xiirayow.
Wallahi taliyo nin caawa intaad adoo nin weyne inaad noola timaado sheekadaas waxaan ku waa laga fiicnaa eto kale oo riyaal.
Dee macala fanaanada ayaa tacaawul macaaca ku hayaa, macaaca ku soo celceliyay. Inaa lillahi.
Maya. Run Run u eg waa la yaqaanaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam, soo dhawaa baa.
Laakiin run inaysan ahayn waa dareemay aniga markuu ka sheekeynaya, waa dhegeystay, waa igu soco weeday. Soo dhawow, Mrs Only Me.
Waa xabiibti.
Maxaa noo haysa adigana macaawo?
Wax badanaa idin hayaa, laakiin gabadhiiga hormari xabiibti.
May soo daa, waa la wada hadlay.
Okay.
Haye, soo daa. Isha mahurde yah.
Way hurda, way hurda, waxbaa ka dhex guuxaya, ma aragtid miyaa?
Abow saatir.
Bismillaahi raxmaan, maamadu way hurdaa.
Way hurdaa. Qof kugu ceera mu aha makiyey waan ku salaamee.
Dee lakii la yaabay, lakii waa la yaabay, ma fahamtid.
Horta intaan naqaano way dhaaftay dadkan xaggee iyadoo hurta dabada ku
Wallahi billahi abo aniga ayaa waa dhacdaa quuq ah meesha riba.
Dee Maama hurdaad guri laga hurdaad gashay, adaa gacantay kuu soo taagatay iyadoo hurdaad, adna waa soo qabatay.
Adaa soo qabtay.
Waa jabnay anaga nool bacaa, waa jabnay nooc walba waa
Maya, waxa waaye dadka safka ku jira waaye, safkii ku timid inaan soo qabto. Quruxda.
Wala waa seexatay intay mar hore soo codsatay seexatay miyaa talo?
Haa, intay qabsatee soo codsatay. Mrs Canadian, soo dhawow.
Andhawey walaal.
Haye, sidee tahay?
Waan fiicanahay, sheekada way socotee. Waxaa waaye telefona sheeka hadalkaa marka inaan qasaan diidanaa maana mar horaan soo galay.
Haa, haye.
Ayadoo hadal socdo micnaha lama hadli karo.
Mrs.
Ya.
Mrs. Canadian ah.
Haa.
M M S
Dee lakii waa xaytay laba shaarnaha abayo.
Maya, qalad M S S taan raacina iska daa, qaladaa ka dhace.
Haa, dee laba shaarna waa yaababe, anagu hal shaar baa wadanaa baraada.
Yaa nin naga bedel wax meel naga bedel next time.
M R la rabino, M R meesha.
Magaca naga qorxi baraada, magaca naga qorxi dee ya.
Ya.
Nabi codkan message-ka iyo ninkan kasoo dhex hadlaya.
Magaca soo qurxi, magaca soo qurxi, saaxiib. 7 bir waa lagu bedelaa TikTok, ma fahanto baraad? Naga soo qurxi magaca.
MR aan rabniniyo cunug yar oo
Inaan fahansanaa ma ka horeyso horta inaan kaaga jawaabno.
Jaceylka, jaceyl ma isoo mari maa dheerabtaa hadda saa u socoto anoo og jaceylka kusoo maray.
Wax waa soo jeclaada maana ma soo jeclaa malihi, laakiin intaana badan ma naqaan. Marka hadda gadaal u fakeray oon fiiriyo, wixii ahay jacaylba ma ahayn, attachment issue ay.
War kalaa ku imaada kabtana waa maqlaysaa.
Wallahi waxaa naada oy wax waa lasoo jeclaada kan naag reer Mudugaan ahay. Marka xoogaa laygu adkay inta soo ooyo soo dhamaysaan jir maanaa kuloo ku jecla kitaabka jaamacana ku dhihin waana shaqada ila timi.
Ii bardacdan soo caba dheh.